Cumar binu Khadaab ayaa markii Ubayata binu Khalaf la qabtay Beder, yaa wuxuu yidhi: "Maxaa la yeelaayo? Ubayata binu Khalaf kuma jira," buu yidhi. Ubayata binu Khalaf iyo Cumar binu Khadaabna waa ilmo adeer. Bilaalna xabashi buu ahaa. Seeftii buu u tuuray, seeftii Cumar buu u tuuray. Aqabse buu ku yidhi, shaqe. Markaasay seeftii yuu ka waraabiyey. Laa najawta walaa najaa waa kale. Markuu dilay uu balaq ka siiyey buu intuu Cumar soo dhaqaaqay buu halkaa garabka ahee muruqa intuu saa u qabtay buu yidhi: "Yaa Bilaal, laqad adra'taka yaa Bilaal, Bilaaloo waad aarsatay." Aayadda u dambaysa Suuratu Mujaadala, qof rumeeyey aayaddaas: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Cubaydata binu Jaraax aabihii Jaraax buu dilay. Zubayr binu Cawaamna adeerkii buu dilay. Cumar binu Khadaab abtigii buu dilay. Oo markii lasoo qabtayna ee rasuulku weydiinay wuxuu: "Yaa nebiy Allah, anigiyo gaal waxba nagama dhexeeye. Cali seefta u dhiibo, Cabaas iyo Caqiil iyo Zey, muxuu ahayey, afar reer Abi Daalib ahayd oo la qabtay oo Cabaas ku jiro, kurka ha ka jara," buu yidhi. "Anna wixii reer Bani Cadiya ii dhiib, Abibakarna wixii reer Bani Taymiya u dhiib. Gaal iyo aniga waxba nagama jiro." Abibakarna wuxuu yidhi: "Yaa nebiy Allah, waxaan rabaa buu, waxaa ila quman," buu yidhi, "kuwa dhabarkooda ku jira inay diinta u gargaaraan baa laga yaabaa." Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: Cumar wuxuu leeyahay sifadii Nebiyullaahi Nuux iyo sifadii Nebiyullaahi Muusa. Waa kii lahaa dee Nuux lahaa, muxuu ahaaye, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran innaka in tadar yudillu cibaadaka walaa yalidu ilaa faajiran kafara. Nebiyullaahi Muusena wuxuu yidhi: ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا اطمس على قلوب واشدد قلوب حتى يروا العذاب الأليم buu yidhi. Cumar baa tahay buu yidhi. Abibakarna wuxuu ku yidhi: waxaa tahay, buu yidhi, Yaxye Nabiyullaahi Maxamed Ciise marka qiyaamaha lasoo joojiye la yidhaahdo: "Waryaa Ciisow, ma adiga ayaa yidhi hooyaday iyo aniga ilaahayni ii caabuda?" Maya ilaahayo, waxaan idhi anigu waad og tahay, anigu naftaada adiguse waad i ogeyd, saasaan ahaa, waxaad i tiri un baan idhi. Markii dambeen i oofsatayna adaa raqiib ahaa. Haddaad cadaabayso waa addoommadaadii, haddaad iska cafidana dee waxba kaaga milkigaa ka yarayn maayaan. Ibraahimna dee waa kii yidhi: ma reer Luud baa la halaagaya? Qoomu Luud, ma Luud baa jooga iyo gabdhihiisii? Waa kii lalahaa: acrid yaa Ibraahim, arrintan ka aamus, waa kii lalahaa. Yacni Nebi Ibraahim raxmad wuxuu ka qabay, wuxuu ka cabanayaa inahu kaana fiihi Luudun buu yidhi, Luud baa dhex jooga buu yidhi. Abibakarna saasuu ahaa. Diintu saasay u baahan tahay, uma baahnaa waayo ilaahaynu ilaahaygu aniga mahawiya, ilaahaygu ma hiraabba mabeehidee hiraab. Waxaan hiraab walaal, hiraab waa waxa weeyaan waa demjadii camal oo kale, waa dad laysu keenkeenay. Anigu nin reer Sayid Abubakar Sadiiq aanahay. Sayidina Abibakar abtirkii uu aabbahay ii qoray 33 baan ka 34 baan ka tirsadaa. Cabdiraxmaan bin Abibakar baan ku abtirsanayaa. Shariif Yuusuf Ulkownayn oo Haashim yahaa baa awowgey ka soo qaaday Maka. Bucur Bacayr iyo Geedibaabo iyo Geedishaanbo iyo nimankii muruf maaruuf ahaa ee cimaaradaha ahaa buu ka takhallusay. Ukumihii ay ku aasteen ayuu Xasan ka dhashay, Muuse Biixi ka dhashay, Ismaaciil Cumar Geelle ka dhashay. Ku kasta oo shar wada oo afcaal yuhuudeed leh waa yuhuud. Maxaana lagu garanayaa? Laysa min eelika innahu camalun ghayru saalixin. Nebiyullaahi Nuux baa wiilkiisii kaa ahaa, naagtiisii baa ahayd, islaantii Luud baa cajuuza filqaabiriin ahayd. Nebi Ibraahimna aabihii Azar buu ahaa. Waxa weeyaan haddaynu rumaynay aayaddaas, laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allah, yay ku soo degtay Cubaydata binu Jaraax oo aabbihii dilay, Zubayr binu Cawaam oo adeerkii dilay, Cumar oo abtigii dilay. Dee waa haddaynu islaam nahay. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, Suuratu Lxaj. Markuu Ilaahay lahaa wuxuu ka qisoonayey dee wuxuu inay ansaar iyo muhaajiriin iyo Qureesh iyo Qureesh yihiin, saddexdii reer Rabiica ahayd iyo kuwii yidhi: "Ardee noqda, annagu idinla dagaala, yaa Maxamed ukhrij akufaana."
Quraysh baa war maydaan garanin buu ku yidhi, nimanku reer Cabdilmudalib bay rabaan. Xamza, Cubayda, Caliyi uu amray. Ilaahay baa inooga xikaayoonayo, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Waa maxay? Kuwa Laata iyo Cuse iyo Ubel bay la hadlayaan oy wataan. Feeri Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan: اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. Maxaa dadka looga qaban laayahay? Dee Fircoon baa muddo 175 sana mise 190 sanaa buu lahaa "Ana rabbukumul aclaa". Markii dambena waa kaad ogeydeen, alaana waqad casaytu qablu falyawma nunajiika bibadanika liman khalfaka aaya. Qur-aanku yuu la hadlayaa? Inagu inala hadlayaa. Waxaa la yidhi haddaad rabto inaad Ilaahay la hadasho, salaad gal oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Dee Ilaahay baad iskale, inta dambena addoonkaa iskale oo Ilaahayow Yuhuud iyo Nasaaro waddadooday haymarinin. Wuxuu yidhi rasuulku, waxaad ku dayanaysaan kuwii idinka horreeyey, xataa hadday galaan godka mascagalayda waad ka dabagelaysaan. Saxaabadii waxay yaa Nebiyallah, kuwaasi ma Yuhuud iyo Nasaaraa? Ajal buu yidhi. Hadda ayaa kaloo sheegayaa social mediayuhu waa godkii. Bal naagta qaawanee taallo unday, bal gabadha Soomaaliyeeda naasaha bannaanka waddo un arag. War annagu waxaanu arki jirnay, Islaam baan nahay, gabadha markuu naasku u soo baxo way qarin jirtay. Gabdhahayagii iyagoo 9 bilood jooga oo kici karila yaa waxay qarin jirtay inay uur leedahay. Haddana markay hal wiig joogto yay fantasiya dhigano, "Uur baan leeyahay, uur baan leeyahay, uur baan leeyahay," bay odhan. War adduunkan bal arka. War ma gabadh 17 jir oo 18 jir oo la guursaday oo aroos ka soo baxdo oo uur yeelatay oo xaflad dhiganaysaa la arka? Away xishoodkii? Away Soomaalinimadii? Away derisnimadii? Away abtinimadii? Away adeernimadii? Away Soomaalinimadii? Markaad hadda adaa dee ugu safar badane, markaad garoon ka degto, Soomaaliga aad aragto muxuu kuu yahay? Waxaan tegey Guangzhou, gabadh Koonga, gabadh ka timid Ghana yaan dukaan ka wada adeeganaynay. Gabadhii markay aragtay waa igu soo booday, "Wow, my brother," bay waa xagee ka timid? Ghana. Kofi Annan reerkoodii weeye, walaalkay weeyaan bay ugu tiri. Waa markii ugu horreysay aan arkay. Contactigii baan kala qaadanay. 2 sano oo kaamila ayaan gabadhii wada hadlaynay iyadoo joogta Gaana oo gabadh Gaana ah. Markaan Guangzhou isku aragnay, "Waa walaalkay," bay tiri. Waa maxay? Waa midabkaa madow. War ma anoy gabadh Koongiis ee Gaana ah oonu Guangzhou dukaan ka wada adeeganaynay ay intay Chiniiskii ka soo booday ay isku kay duubtay biqayr. Hadda waa kiiraan ka hadlaya, kama hadlaya si caadiya. Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, intay qiirootay markay aragtay bay igu soo booday. Walaashaydii aabbahay dhalay oo ay aragtay igama duwanayn. 2 sano oo kaamila ayaan gabadhii wada xidhiidhaynay. Yacni Generaal Sheegowna muxuu noqday? Xamaa wuxuu noqday Yaxya Sinwaar sowmaa iyo Maxamed Dayf. Xasanna waa maxay? Dee waa Netanyahu. Yacni anigii lahaa dee kaygii yaraayeen adeerka u ahaa baa Raaskaamboni la geeyeyo alla Xamsa Fanax baanu dilay. War Fanax ma Yaxya Sinwaar buu noqday? Waa anigii lahaa dee. Fanaxna waa anigii ku lahaa, war dee Cabdicasiis Koore Jaambe wuu diiday inuu Axmed Cumar Jees ka hortaga. Ninku dee waa abtigaaye, iscasilo, orod meelahagaa aad. Aniga sidee la iigu diri qof Soomaali ah? Dhiigga Soomaaligu soo Ilaahay igama xariminin? Sow Ilaahay ima odhanin "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima"? Ma mansuukhay ka noqotay Soomaali dhexdeeda? Wallaahi baynan ahayn iyo bilaahi tallaahi. Waxa weeyaan Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay hal qof oo dulmi lagu dilo waxaa iiga fudud adduunyadoo dhan oo zuusha. Hadda waxaan ka baqayaa adduunka dhanba in loo rogo Xamaas, Gaza in loo rogo. Hadda waa adduunka dhan in loo rogo. Bal fiiri, mil iyo 1.7 bay maraysaa shucuubta Carabtu bilyan. Islaamkuna wuxuu marayaa three point something. Waa marka laga hadlayo dee wadamada Islaamka baan sheegaynaa. 54 dowladood ayaa waxay garan la'yihiin. Fiiri, waxaan Xuuti ahayn, Xuuti waxaan ahayn oo u hiiliye miyaad aragtay?
Xisbullaahi baa tiri waxbaanu hiilino, waxbay tuurtuuraysay. Maalintii dambey Hudhudintay dirtay yay cawradii soo bandhigtay Israa'iil. Dam waa kii laga dhigay, dee midh kama hadhin. Ma waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa ciyaartoyga marka la ciyaarayo rigooraha laguu dhigo haddaad dhumiso dhanka kaluu ka dhashaa, golden goal baa la yidhahdaa, soo maa? Waxa weeyaan waxaan garanayaa Zico 1986kii, waa markii ugu horreyseen ciyaar arko, ayaa waa kii rigooraha cunay markii ay Talyaaniga wada ciyaarayeen. Gurigiisii baa la gubay isla markii ciyaartu ay dhammaatay. Yaa gubaya? Brazil baa gubaysa. Way aad goolka u cuntay. Waxa weeyaan wareedhaha 25kii golaha sare sow ina Saleebaan Dafle horta miyuu ugu dambeeyey? Ma waxbaa ka nool? Yacni waxaabad moodaaba madaxweyne inuu Farmaajo yahay mise Siyaad Barraa Farmaajoa. So waxay aaminsan yihiin Siyaad Barre inuu madaxweyne yahay yoomuna haada. 1991kii buu tegey, 35 sanuu maqan yahay, 1995kii buu dhintay ilaa yoomuna haadaana. Bal Xamse ood aragtaa Siyaad Barre wax ka sheegi oo injir leh oo addoonkii ah. Hadda muxuu yahay? Hadda waxa weeyaan waxba ma ahee, waxaa loogu talagalay in la isku soo sawiro oo la yidhaahdo si uu u fulo projectigii ahaa ee badda cas Maraykanku ha qaato, orodoo SSC tag oo soo dhagax dhig. Xasan intaasaa ugu jirta, danta ugu jirta waa intaas. Xooshna orodoo Garowa tag. Balse waxa weeyaan inqalaba sixru cala saaxir. War ma nimankan ogeynee Daarood ahaa ee Harti ahaa ee siyaasaddaba loo yaqaanay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo oo uu aabbihii awowgii uu ku yidhi ina Cabdillah Xasan maandhow Hawiye maalin diran maanta ka horow eryadii xumed iyo busti abacsanaan qaab bel inaad halyey leedihiin la hubsan doonee. Midikaasuu ahaa. Ciisena muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi oday gabooboo soo gotoo madaxuu giiraaday oo camal carruureed leh ma arag maandhow Ciise ka horow. Maxayse yihiin iyagu? Dee iyagu waa ilmo free zone, waa ilmo free my zone oo waxa weeyaan waa waxa loo samaystay Soomaalida. Ilaahay baan kugu dhaariyey, caalamkii oo dhan baa Jabuuti degan. Imisay Itoobiya ka heshaa keliya dekeda? Waxa kaloo dhan ba iga daa, Itoobiya keliya imisay Jabuuti ka heshaa? Waa ma garan karno. 75% bay isticmaashaa, billions bay ka heshaa. Dadka Jabuuti waa imisa? Waa waxa intaad aragtay leeg noloshay ku nool yihiin, xayaatulkalbi bay ku nool yihiin, xayaatulkalbi bay ku nool yihiin. Meel ka liidata miyaad aragtay Jabuuti? Inta yaree magaalada ah mooyaane shacabka Jabuuti say joogaan waxaad moodaa inay joogaan 1800 inay joogaan baad moodaa. Midhmidhkan yaree dee meelaha la wadwada mooyaane. Samaroon maxaa haya? Samaroon dee gumaysi baa cidida ku haya. Iyaguse Soomaalinimay dhibane u yihiin, Mareexaanka, Reexaan Weyta, Shiikhaashta, dadkaas, dadkan sida ay Generaal Sheegow dhibane ugu yihiin. Waayahaye, mar kasta oo uu Farmaajo ama Siyaad Barre ama nin Mareexaana, Saacid waad ogeed wuxuu samaynayey Kablalax, Cabdiweli wuxuu ogeynay baad samaynaysay, Farmaajo waxaad ogeedeen bay samaynayeen, Siyaad Barre waxaad ogeedeen bay samaynayeen. Maxaa dhacay? Dee waxa weeyaan waa niman reer Abaadir alridlaa oo sidan iyo Lafta Gareen iyo war haddaad aragto qof Soomaali ah, qof Soomaali ah haddaad aragto, waa qof aan isirkiisu Yuhuud shaqo ku lahayn. Haddaad aragto qof cadow ah oo afcaal yuhuudeed leh, waa awlaaddii Bucur Bacayr iyo Geedibaabow iyo waxaas qodhaya waa xaradaaye. Ma Mudug meel ka shar badan baa jirta? Ma jirto. Maxaa joogi jiray? Geedibaabow baa joogi jiray oo ilaa iyo intaa Qabridahar iyo intaasuu dee haystay. Muruf Maaruf xaguu joogi jiray? Dee waxa uu joogi jiray meeshan la yidhaahdo dhulka Jubbooyinka. Isna waa kaadogeyd. 8 iyo 9 maxay yihiin oo Raxan Weyna? Waa waxa weeyaan kumitiigii Herar ay meeshan u dhistay oo waa dadkii Herar ka yimid. Dowladdii markay burburtay yaa waxay noqdeen 8 iyo 9. Wax horena dee haba sii joogo, laakiin magacan 8 iyo 9 waa 17kii xukumayey Herar, wakiilka uga ahaa dhulkan Mayland la yidhaahdo. Waa la wada ogyahay. Waxa taariikh baa qoran. Taariikhdeennu ma 1991kii bay bilaabatay?
Miyaynaan ahayn dowladdii islaamka calaa cahdi Cuthmaan binu Cafaan bay geeska Afrika diintu soo gaadhay, markii laga reebo ardul xabashada, dee markii horena aan ahayn. Markii dambana ay nimankan yuhuuddihii waxaan ka samaysteen oo dee dhulkaa deganaana, Sharif Yuusuf Alkawnayn iyo raggaasaa la soo diray. Cabdiraxmaan Zaylici yuu ku abtirsanayaa? Waa awlaaddii Shariif Yuusuf Alkawnayn. Xaguu ku dhashay? Dee Baa iyo Bakool. Yacni fiiri, weli miyaad haysaa gabadh raxan weyna, gabadh raxan weyna oo lasoo qarxiyey miyaad aragtay weli? Maxaa u diidaya? Waxaa u diidaya xayaha iyo islaamnimada. Soomaali oo dhan qur-aanka yaa baray? Macallimiintu yay ahayd? Dee raxan weyn bay ahayd. Wixii ka soo hadhayna dee Sheekhaal iyo Shariif bay ahaayeen. Marka nimankan Mareexaan waxa weeyaan dhibaatada haysataa maxay tahay? Waxa weeyaan hal nin gurani dheelmay dhanna uma fayooba. Dhinac waa niman ilmo Abaadir Alridlaa ah, waa laba garab. Garab kuu Farmaajo ku abtirsanayo Amiir Nuur buu ku abtirsanayaa, oo Axmed Gurey ninkii xilka ka bedelay ahaa. Kuwan kalena waayo dee reer Faarax Diinigii iyo waa ilmo car ha igu beeniyo nin Mareexaan ahoo waxgaradi haro ha igu beeniyo. Waa Daa'uud Abaadir Alridla, Maxamed Daa'uud Abaadir Alridla iyo Amiir Nuur weeyaan. Soomaali bayna u egyihiin. Laakiin nimanka dee kale ee Mareexaanka waa kuwe? Dee waa nimankaa wagardhacda ahee dee ka yimid xaggaa iyo Musabataaniya ee inta badan Eritrea iyo gobolka Wallo iyo Cafarta iyo xaggaa u badan weeyaan, ee Jigjiga wixii xaggaa uga rogan degan. Mareexaan maxaa Soomaaliya ka degan? Mareexaan Soomaaliya waxaan ka badnayn 5% baa ka degan. Yaa Gede iyo dhulkan u soo qixiyey? Dee Cali Keenadiid buu Talyaanigu ku hubeeyey, markaasuu Habar Gidir iyo ilaa Xawaadle waa kii ku daray. Xataa Xawaadlaha jooga NF jooga, maxay ahayday, gobolka Liibaan, kuwii xaggaa usoo baxay bay ahaayeen. De walaalayaal, ma taariikh baynaan lahayn? Ma islaam baynaan ahayn? Ma bilow aadmi baynu ahayn? Nolosheennu ma 1991kii bay bilaabatay? Yacni qofka islaamkaa maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa inaad ka nabad gasho sharkiisa. Qof raxan weyn ah fi taariikh oo ehlu shar ah miyaynu aragnay? Maynaan arag. Qofkii ugu horreeyey raxan weyne ehlu shar noqda waa Shariif Sakiin. Awel raxan weyn shar la yimaada oo soomaalinimada shar ku ah oo Shariif Sakiin ka horreeyey miyaa jira? Maxaa keenay isaga? Dee isagu waa dilaalo, nimankaasuu la socdaayo. Baddanna waa ninkii dee Kenya u afgeliyey. Shaahidu cayaan baan ahaa habeenkii State Houseka cara laygu beeniyey. State Houseka habeenkii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf la amba bixinayey ayaa lagu marti qaaday. Kibaki baa mana sheegtay qaxootigii maxaygii kan ee dowladday labada saniyo ka badan dhisayeen, intan yaree baddaa noo saxeex buu yidhi. Shariif baa soo boodayo, dee Shariifna waa dilaalo, waa la yaqaan. Ha madaxweyne, u saxeex, u saxeex buu yidhi. Intuu Cabdullaahi Yuusuf qalankii dhigay xaggiisa u jeedsaday buu yidhi: "Shariifow, maadaa ka soo shaqeeyey? Adi maa ka soo shaqeeyey?" Oo halkay iskaga dhaceen. Waa kii u cararay, waa kii Xamar tegey, markii dambena waa kii xaggaa u cararay. Aadan Madoobe markuu dee baarlamaankii maamuli waayey, walaalkay Maxamed Aadan Waayeel baa ka keenay mooshin. Waa kii 48-ka saacadood guddoomiyaha baarlamaanka ahaa ee eriyey 90 saaxiibadiisa ahayd oo raggii dee mixwarka ahaa intuu keenay, waa kii laga qabtay. Shariif Sakiin markuu saa u soo galay ee uu guddoomiyaha noqday, ilaan markaa raxanweyntu way cabsanayde, waa kii markiiba arrintii fafrikeeyey ee Cumar Cabdirashiid iyo ina muxuu ahaaye kii kale doqonka ahaa ee lugaha dhaadheeraa ee ina Cashakuur ahaa iyo Shariifoo dee isna iska wadaad xerow ahaayo dhan kala socda oon waxba ogeyn, waa kii la geliyey ee la yidhi ha. Balse waxaa lagu ciftay dee baarlamaankii baa joogay oo baarlamaankaa Soomaali ahaa, oo wixii hore baarlamaan ahaa oo dhan, walow kaana Carta wax walbaba ahaadaan, majoritygoodu Soomaali bay ahaayeen. Kuwani waa ayo? Kuwani waa ilmo Cabdilfataax Siisi, waa Rooblaa keensaday. Waa kaad ogeydeen fidmadu goormay bilaabatay. Markii ugu horreysay ee uu Rooble tegey Jabuuti, Masar tegey, Ingiriiska tegey, Imaaraadka tegey, waa tii naagtii wasiirka arrimaha dibadda ahayd ee Kenya loo soo diray, waa kii Mombaasa la geeyey, waa kii guntiga waxaynayey.
Yacni sixirku qofka goormuu qabtaa? Markii la ihaanaysto. Rooble muxuu ku qabtay? Dee waa la ihaanaystay oo meeshii baa lagu ihaanaystay. Oo waa kii waxaa lagu yidhi qaadka fur, $10 milyan baa lagu siinayaa. Markay infitadii u keentay, markuu yidhi waan aadayaa. Ilaa ninka markaad rabta inaad la dagaalantay jidka kaga hor timaado, onigo hebelow waad madowdahay oo waad af guduudan tahay oo ehlunaar baa tahay baa hadal laga bilaaba. Waa dagaal hortiisa ma ah, waana daandaansi. Waa kii Farmaajo warqadda soo saaray ee yidhi laga bilaabo hadda ilaa oo madaxweyne dalka uu yimaado wax heshiisahoo la soo geli karaa ma jiro. Tii markuu kansalayna waa kii haddana dhinacii qaadka u booday. Waxa socdoo dhan baa musalsal ah. Waxaana weeyaan Rooble waxaa loo soo dhiibay shaxdii Maxamed Mirsi loogu talagalay. Yaa u soo dhiibay? Dee Maraykankaa u soo dhiibayoo Itoobiya markii cunaqabataynta la saarayey iyo xuquuqul insaanka la geynayey, waa kii Farmaajo labadii jeer ba Itoobiya u codeeyey. Raashiyana waa kii u codeeyey. Farmaajo iyo muxuu ahaayey Cimraan Khan kii Bakistan yaa isku wadda la mariyey. Xasan baa la soo samaysto dee ahaa wiilkoodii oo Freemason ahaa. 2020, 2021 laba jeer buu tegey. Lacagtii habeenkii la bixinayey meesha lagu bixinayey waxaad ogeyd la kala gadayay, yaa bixinayey? Israa'iil baa bixinaysa. Muxuu lacagtaa lagu bixiyey Israa'iil maxay ku bixisay? Badda Cas bay ku bixisay. Badda Cas yaa isku haya? BRICS iyo waxaa isku haya NATO. Abiy Axmed waayo dee waa BRICS buu u socdaayo, waa kii isaga dagaalka lagu bilaabay, waxaad ogeedeen uu gaadhay. Haddana Xasan waa kii u yeedhay Maadey iyo Qalbi Dhagax, waa kii yidhi jabhadaan idin caawinayaa ee Masarna xidhiidh baan idinka sameeya. Maadey wuu qaatay, Qalbi Dhagaxna wuu diiday. Shalay Maadey ONLF way eriday, Qalbi Dhagax bayna ONLF-nimadii u dhiibtay. War bal adigu waxaad aragtaa Soomaalida dhan eed aragtay ee Itoobiya ah, reer Cabdiliya reer Isxaaq baa isku haysta. Inta kale waa maxay? Tafadul bay u arkaan wixii xili ee loo dhiibo. Soomaaliyana waa maxay? Waxaa isku haysta Daarood iyo Hawiye iyo Isaaqoo dee iyagu Ingiriis baa dhulka noo saxeexay leh. Maxaa inagu socda marka? Waxa weeyaan waayo ninka maanta keliya Soomaali ah ee markuu miidiyaha soo istaago Soomaalinimo u hadlayaa waa kuma? Waa Lafta Gareen. Lafta Gareen maxaa hayaa? Xasan buu waktiga ka dilayaa dee markuu dhunta ku dhufan lahaa. Ma ogtahay siyaasadda waxaa la yidhaahdaa adiga xataa marar baad eedaysaa. Waan jidhka ay xanuuna. Waxaan leeyahay, waxaan idhahdaa alla war muu ka daaya macallinku ninkani. Weli wuxuu ku dhawaaqay ma aragtaan. Xukuumaddii dhannayd ee Koonfur Galbeed ee malaaq iyo wax walba lahaydna samcan wadaacan bay madaxweynahoodii yidhaahdeen. Isaguna muxuu yidhi? 20 jir isbaaradan ku diiday ee ku qaadan maayo 50 jir oon madaxweyne ahay. Ee dhiigganaga si ay ku xalaashadaan maxay saddex kale noogu dari waayeen?